Markii xigtay, isla markiiba hooyada Jiang markay ogaatay in aabbaha Ming uu guursaday, aad bay u xanaaqday oo u murugootay. Waxay cabbaysay khamri iyadoo wiilkeeda ku leh, "Sida ugu dhaqsaha badan ee aad jaamacad uga hesho oggolaanshaha, gurigan waan ka guuraynaa oo meel kale ayaan u wareegaynaa." Subaxdii xigtay, Yuji markay indhaha kala qaaday, waxay aragtay in Ming hadiyad u keenay. Waxay ahayd ubax qurux badan, Yujina aad bay u jeclayd ubaxda. Ming ayaa ku yidhi, "Beerta guriga hortiisa wax yar ayay madan u muuqataa. Maxaad ubaxyo ugu beeran weyday?" Wuxuu kaloo yidhi, "Wax kasta oo aad rabto waad ku qurxin kartaa sidaad jeceshahay." Intaas kadib, waxay u baxeen inay soo booqdaan Ning iyo Fan, kuwaas oo ugu dambayn noqday lamaane rasmi ah. Markay kasoo laabteen, Ming ayaa Yuji ku yidhi, "Guriga igu sug, waxaan leeyahay shaqo yar oo aan awowgay ula kulmayo." Yuji intay guriga ku sugi lahayd, waxay tagtay meel dhirta lagu iibiyo. Si taxadar leh ayay uga soo dooratay geedo iyo ubaxyo qurux badan. Dabadeed guriga ayay la timid si ay beerta ugu qurxiso. Waxay rabtay inay Ming uga dhigto yaab qurux badan. Markaas ayay fariin u dirtay oo ku tiri inuu dhaqso u soo laabto. Mingna wuxuu ugu jawaabay, "Waan soo socdaa." Laakiin isla waqtigaas, Ming wuxuu joogay guriga awowgii. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan haystaa 10% saamiyada shirkadda, codkaygana cidna siin maayo, mana siinayo eeddaday ama aabbahay." Awowgii wuu ku raacay. Laakiin markuu bannaanka u soo baxay, aabbihii ayaa bilaabay khiyaamadiisii. Wuxuu ku yidhi, "Yuji waxay buuq ka samaysay arooskayga. Ma u malaynaysaa inaan safin doono? Waan qabsan doonaa, su'aalo ayaan ku wareejin doonaa, nolosheedana waan ku adkayn doonaa. Hal shardi mooyaane waan iska iloobi karaa waxaas oo dhan. Xitaa haddii aadan codkaaga isiin, ugu yaraan ila soco maanta." Waxaa jiray nin kale oo ay ganacsi wadaageen oo saamiyo badan haystay. Aabbihii wuxuu rabay inuu ninkaas tuso in qoyskoodu yahay qoys faraxsan oo isku duuban, si codka saamiyada ninkaas uu ugu soo dhaco isaga. Intaas kuma uusan ekaan, wuxuu kaloo yidhi, "Arrintan kadib waxaad noqon doontaa wiil wanaagsan oo dibadda waxbarasho ugu baxa." Wax walba wuxuu ku doonayay inuu Ming ugu qasbo magaca Yuji. Yuji waxay ahayd meesha ugu nugul ee Ming. Ming markiiba gaariga ayuu la raadsay aabbihii. Laakiin markay guriga gaareen, aabbihii wuxuu ka qaaday taleefankiisii, wuxuuna ku yidhi, "Ilaa kulanka saamilaydu ka vacayo, gurigan kama bixi kartid." Wuxuu kaloo ugu hanjabay, "Haddii aadan noqon wiil fiican, aniga qudhaydu Yuji ayaan u tagayaa." Dhanka kale, Yuji aad bay uga walwalsanayd. Taleefankii Ming lama heli karin, fariimihiina wax jawaab ah kama imaanayn. Mingna dhinaciisa wuxuu isku dayayay wax walba si uu uga baxsado guriga ama uu ula xiriiro Yuji, laakiin waxba uma suuragelin. Si kastaba ha ahaatee, Fan ayaa Yuji u sheegay in arrintani aysan ku qusbayn qoyska Lu. Aabbaha Ming marar badan ayuu taleefankiisa ka qaataa si uu kashar ugu dhigo, xitaa maalmo ayuu guriga ku xiraa. Yuji waxay tidhi, "Markan taas ma oggolaanayo, aniga ayaa u tagaya oo caawinaya." Jiang markuu taas maqlay ayuu ku yidhi, "Haddii aad rabto inaad Ming la kulanto, waddo ayaan kuu furayaa." Jiang wuxuu ahaa wiil ka tirsan qoyska Lu, sidaas darteed si fudud ayuu guriga u geli karay. Markuu gudaha galay, albaabkii si ula kac ah uma uusan xidhin. Fursaddaas ayay Yuji ka faa'iidaysatay oo gudaha ayay gashay. Maadaama ay guriga hore u taqaanay, si degdeg ah ayay isu qarisay ilaa ay gaadhay daaqadda qolka Ming. Waxay gudaha ugu tuurtay hal ama laba dhagax yar. Ming markuu arkay aad buu ula yaabay. Gacantiisa ayuu ugu tilmaamay inay meesha ka tagto, laakiin Yuji ma dhaqaaqin. Markaas Ming wuxuu daaqadda kore kaga soo diray fariin aad u macaan oo leh, "Waan ka xumahay inaan ballantaydii oofin waayay. Fadlan iska tag." Yujina waxay ugu jawaabtay, "Kaligay ma tagayo, adigana waan ku kaxaynayaa, labadeennuna waan ka baxsanaynaa halkan." Dhanka kale, Jiang wuxuu la kulmay aabbihii. Aabbihii aad buu ula yaabay sababta uu si lama filaan ah ugu yimid. Jiang wuxuu marmarsiinyo ka dhigtay inuu soo celinayo qalinkii fountainka ahaa ee uu hadiyad ahaan u siiyey. Wuxuu kaloo yidhi, "Waqti dhow waxaan u guuraynaa Beijing. Gurigan waan ka tagaynaa. Wixii maanta ka dambeeyana Xiriir dambe lama yeelan doono qoyska Lu. Aabbihii ayaa ku yidhi, "Ma waxaad gurigayga oo dhan u timid arrin yar oo sidan oo kale ah? Runtii ma rumaysan karo." Kadib wuxuu la fariisiyey, cabitaan ayuu u subay, wuxuuna ku yidhi, "Wax kasta ha vataan, weli waxaan ahay aabbahaa dhabta ah." Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu talo ka siiyo waxbarashada. Wuxuu ku yidhi, "Halkii aad ka dooran lahayd computer science, dooro architecture." Dabtantan wuxuu u sheegay danihiisa darteed, maadaama uu isagu ku jiray ganacsiga dhismaha iyo guryaha. Wuxuu kaloo yidhi, "Waan ku kalsoonahay inaad caqli badan tahay. Nin ahaan, shaqadaada iyo mustaqbalkaaga ayaa ugu muhiimsan. Ha noqon sida Ming oo jacayl dhalinyaro darteed mustaqbalkiisii halis ugu geliyay." Intii ay weli wada hadlayeen, si lama filaan ah ayuu qaylodaantii dabku u dhawaaqday. Arrintan oo dhan waxaa sabab u ahayd Yuji. Isla markiiba waardiyayaashii waxay u ordeen dhinaca Ming, laakiin Ming wuxuu ku yidhi, "Anigu waan nabad qabaa. Ee madaxiinna raadiya." Markaas ayay dhammaantood u ordeen inay aabbihii raadiyaan. Mingna fursaddaas ayuu taleefankiisii dib uga qaatay. Yuji ayaa heshay. Isla waqtigaasna nalalkii gurmadka ayaa shidmay. Qof walba wuxuu raadinayay Ming, halka Ming iyo Yuji ay ugu dambayn ku guulaysteen inay meesha ka baxsadaan. Dadkii wax yar ayay daba ordeen, balse ugu dambayn way ka quusteen. Aabbihii markuu ogaaday in Yuji guriga timid oo waxaas oo dhan samaysay, aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Wiilkaygii iyadaa iga kaxaysatay." Markii hore, Jiang ayuu ku sanaantay isagoo leh, "Iyadu waxay guriga ku soo gashay xudurdaarkaaga, adiguna waad i khiyaamaysay." Wuxuu la murmay muddo dheer, dabadeed wuxuu ku yidhi, "Qaladkii aad samaysay waa inaad saxdaa. Berri waxaad ila soconaysaa kasho qoys oo aan la yeelanayo Mr. Jing. Markii hore, Ming ayaan doonayay inaan kaxeeyo. Laakiin maadaama uusan joogin, adiga ayaa tagaya." Jiang wuxuu ku yidhi, "Maxaa? Aniguma waxaan ahay qofka kaydka u ah Ming." Laakiin hadalladaas wax saamayna kuma yeelan aabbihii. Si gabow ayuu ugu jawaabay, "Ming isagaa iska lumiyey fursaddan, hadda adiga ayay ku timid, ka faa'iidayso." Dhanka kale, Yuji iyo Ming waxay go'aansadeen inay aadaan meel fog oo ay barafku ka dhaco. Sidaas darteed, waxay qabsadeen tigidhada tareenka. Safarka tareenka aad uma fududayn, laakiin labadooduba aad bay u faraxsanaayeen, sababtoo ah way wada joogeen. Intii ay safarka ku jireen, waxay isla daawanayeen muuqaalada quruxda badan. Ugu dambayntiina waxay gaareen magaalo lagu magacaabo Bacheng. Magaaladan waxay u ekayd meel dhaqankeedii hore si fiican u ilaashatay. Iyagoo wada fadhiya ayay cunaayeen cuntooyinka caanka ka ah deegaanka. Waqti fiican ayay isla qaateen, ciyaarona way wada ciyaareen. Waxay dareemayeen in noloshu runtii qurux badan tahay. Aad bay u xor ahaayeen. Intay magaalada dhex mushaaxayeen ayay arkeen kaniisad. Gudaha waxaa ka socday aroos yar oo aad u fudud. Markay taas aragtay, Yuji waxay tidhi, "Gabadh kasta waxay ku riyootaa dhammaad sidan oo kale ah, laakiin aniga xitaa hadda waxaan dareemayaa in noloshaydu aad u qurux badan tahay." Markaas ayay Ming ku tidhi, "Maxaynaan si rasmi ah u bilaabin shukaansiga?" Taasi waxay ahayd waxa Ming uu weligiis sugayay. Isagoon waxba kala balabayn ayay isdunkadeen. Ugu dambayntiina waxay noqdeen saaxiib iyo saaxiibad rasmi ah. Wax yar kadib, Yuji waxay madaxa saartay dhabta Ming wayna seexatay. Intay hurudday waxay ku riyootay inay isla kiniisadii taagan yihiin iyada iyo Ming. Arooskoodii ayaa dhacaya. Dhammaan xafladihii iyo dhaqamadii arooskana waa la dhameeyay. Kadib Ming wuxuu siiyey buug sheekooyin ah. Isagoo wejigiisu aad u culus yahay ayuu ku yidhi, "Sheekooyinka mala awaalka ah weligood run ma noqdaan. Dhammaantood waa been." Yuji markay buuggii furtay, waxay aragtay in dhammaan jilayaashii farxadda lahaa ay isu beddeleen baxallo cabsi leh. Waxay dareentay in halkii ay sheekooyinku ku dhammaan lahaayeen fursad weligeed ah, nolosheedu ay la mid noqon doonto tii hooyadeed iyo aabbaheed. Labadoodu mar walba way is dagaali jireen. Waxay is tiri jacaylku wuxuu jiraa maalmo yar oo keliya. Marka xaqiiqada noloshu timaado, noloshu waxay isu beddeshaa filim cabsi leh. Nasiib wanaag, waxaas oo dhan waxay ahaayeen riyo keliya. Dhanka kale, magaalada weyn, aabbihii wuxuu Jang u kaxeeyay inuu la kulmo ganacsi wadaagtiisa. Jang wejigiisa murugo ayaa ka muuqatay. Xitaa dharkii iyo kabihii uu xirnaa wax yar bay ka waaweynaayeen. Laakiin aabbihii hal shay oo keliya ayuu rabbay inuu danihiisa gaaro. Kulankii markuu dhammaaday aad buu u farxay, wuxuuna Jang ku yidhi, "Si jacli badan ayaad ganacsiga uga hadashaa. Wixii maanta ka dambeeya, kashooyinka noocan oo kale ah waad ila iman doontaa." Ganacsigii wadaagga ahaa isna aad buu ula dhacay, maadaama Jang uu dadaalkiisa ku galay jaamacaddii ugu weynayd dalka. Laakiin Jang weli aad buu u murugaysnaa. Sababta dhabta ahna wax yar kadib ayaan ogaanaynaa. Dhanka kale, magaalada ay Ming iyo Yuji joogeen, waxay tageen hotel si ay u degaan. Ming si ula kac ah ayuu markii hore u codsaday hal qol, balse markiiba wuxuu u beddelay laba qol. Laakiin murugadoodu halkaas ayay ka bilaabatay. Labadii kaar ee bangiga ayuu isticmaalay, laakiin labaduba waa la diiday. Aabbihii ayaa xakiyey dhammaan kaararkiisa. Lacag kuma filna inay ka degaan hoteelkan qaaliga ah. Sidaas darteed waxay ku qasbanaadeen inay raadiyaan hoteel jaban oo ay awoodaan inay ku bixiyaan lacagta yar ee ay wada haystaan. Isla waqtigaas, Jiang markuu guriga ku laabtay, wuxuu arkay hooyadiis oo guri tusaysa haweenay doonaysa inay kiraysato. Hooyadiis waxay qorshaynaysay inay meesha ka guurto. Haweenaydii waxay ku ammaantay Jiang iyadoo leh, "Wiilkaagu aad buu u karti badan yahay. Halkan waxaa yaalla koobab badan iyo abaalmarinno. Weliba jaamacadda uu galay waa riyada qof kasta." Laakiin Jiang mar dambe ma adkaysan karin. Si caro leh ayuu ugu qayliyey haweenaydii, wuxuuna ka saaray guriga isagoo leh, "Gurigan kiro ma aha." Kadib qolkiisii ayuu galay, wuxuuna bilaabay inuu jebiyo oo burburiyo wax kasta oo yaalay. Sababta uu sidaas ugu xanaaqay waxay ahayd in dharkii iyo kabihii uu xirnaa ay ahaayeen kuwii Ming hore u xirnaa. Markii Ming laga qaaday, isaga ayaa loo geliyey si loogu soo bandhigo dadka kale. Wuxuu isweydiiyey, "Ilaa goormaan ahaan doonaa hooska Ming oo keliya?" Dhanka kale, Ming iyo Yuji waxay sii wadeen safarkoodii dhanka waqooyi, laakiin tigidhada tareenka iyo baska aad bay qaali u ahaayeen. Markaas Ming wuxuu arkay mootooyin duug ah oo meesha yaalay. Wuxuu sameeyey dayactir yar. Dabadeed qiimo jaban ayuu ku iibsaday mid ka mid ah. Hadda safarkoodii waxay ku sii wateen mootada. Safarkaas aad buu ugu qurxoonaa labadooda. Jacaylkooda ayay ku lumeen. Sawirro badan ayay wada qaateen, aad bayna u raaxaysteen. Laakiin Yuji waxay si dhab ah uga fikiraysay mustaqbalkooda. Waxay qorshaynaysay meesha ay degi doonaan, sida ay u shaqayn doonaan iyo sida ay waxbarashadooda u sii wadan doonaan. Ugu dambayn, waxay heleen meel ku habboon. Waxay ahayd meel aad u fudud. Iyaga ayaa iska nadiifinayay oo hagaajinayay. Halkaas waxaa kaloo yaallay makhaayad yar iyo motel. Haddii ay ka caawiyaan milkiilaha adeegga, waxay sidoo kale heli karaan xoogaa lacaga. Waxay halkaas kula kulmeen eey yar oo aad u qurux badan oo uu lahaa milkiilaha guriga, taas oo sii kordhisay farxaddooda. Inta badan waxay cuntadooda ka dhigan jireen baasto degdeg ah. Yuji waxay tidhi, "Waxaan rabaa inaan mar kale galo imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Taasi waxay ahayd riyadii ayeeyo. Aniguna waan rumoobin doonaa. Waxaan geli doonaa jaamacad wanaagsan." Ming ayaa ugu jawaabay, "Riyada kasta oo aad naftaada u dejiso, isla jidkaas ayaan kula soconayaa. Meel kasta oo aad tagto, halkaas ayaan kula joogayaa. Waxaan rabaa inaan xagaa kasta kula qaato. Ilaa maanta qofna ballan uma aanan qaadin, laakiin adiga ayaan kuu qaadayaa." Yuji markay maqashay ballantaas way yaabtay. Mingna qalbigiisa wuxuu ka baqayay inay diido, laakiin iyadoo dhoolla xadaynaysa ayay tiri, "Maxaa xagaaga oo keliya? Jiilaalka iyo deyrtaba sidoo kale waan wada qaadanaynaa." Kadib labadooduba waxay tageen dukaanka buugaagta. Waxay kasoo xulanayeen buugaagta ay waxbarashadooda ugu baahan yihiin. Isla markaas waxay wateen saaxiibadoodii ugu dhawaa. Fan aad buu ula yaabay, wuxuuna yidhi, "Ming maxaa ku kallifay inuu wax barto? Si fudud ayuu jaamacad gaar loo leeyahay u geli karaa." Laakiin Ming wuxuu ku jawaabay, "Maya, hadda riyooyinkaygu waxay ku xiran yihiin Yuji. Si dhab ah ayaan u dadaali doonaa. Waan ilaalin doonaa, dhinaceedana waan joogi doonaa. Waxa ugu muhiimsan, ma rabo inaan noqdo juniorkeeda. Sidaas darteed, waa inaan sannadkan gudbaa imtixaanka gelitaanka." Intaas kadib, labadooduba waxay si qarsoodi ah isugu iibsadeen hadiyado. Habeenkii waxay istaageen agagaarka dabweyn. Mid walba wuxuu weydiinayay kan kale, "Yaa hadiyadda marka hore muujinaya?" Ugu dambayn, waxay isku mar isdhaafsadeen hadiyadahoodii. Waxa dhacayna runtii wuxuu ahaa wax lala yaabo. Ming wuxuu hadiyad ahaan U daabacay sawirka Yuji. Sawirkaasna wuxuu ahaa kii maalintii ugu horraysay ee Yuji buuqii weyn ka samaysay hoolkii iskuulka xilligii tartanka socday, markaas oo sawirkoodii ugu horreeyay wadajir loo qaaday. Yuji maxay u iibisay? Waxay siisay frame sawir. Labaduduba way is eegeen iyagoo yaaban. Waxay is yiraahdeen, "Sidee tani ku dhacday?" Midkeena ma ogeyn waxa kan kale iibsanayo, haddana hadiyadihii si qumman ayay isugu wada ekaadeen. Markaas ayay dhoola caddeeyeen iyagoo leh, "Runtii annaga ayaa la isu abuuray."